Ganacsato isugu jirta kuwa soo dejiya, kuwa iibiya iyo kuwa tola, islamarkaana tafaariiqeeyay darayska ardayda ee Somaliland, ayaa cabasho xooggan ka muujiyey go'aankii wasaaradda waxbarashada ee khuseeyey darayska, iyagoo sheegay inaan haba yaraatee lagala tashan go'aankaasi, islamarkaana ay wasaaradda waxbarashadu iska indhatirtay kaydkii daraysyada ee kharashka badani kaga baxay. Ganacsatada oo amuurtaasi ka hadlaysa ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Annagu wakhti baan u baahannahay. Haddii wasaaraddu ay ku adkaysanayso in dirayska ay beddesho, kii hore istoogyada ha ka baxo. Qof walba maanta waa diyaar, shilinkiisii baa ku jira, cashuurtii baanu bixinay, mushaharkii shaqaalahaanu 12-kaa bilood soo bixinaynay. Hana lala eego, dirayskii hore suuqa ha ka bixiyo. Iminka dadkiibay madaxa iskugu mareen, waa waalidkiiyo wareersan, baac mushtarkiiyo wareersan iyo wasaaraddii waxbarashada oo dee dad go'aan qaadanaya aan ahaynoo wasiirkiina aanu xafiiskiisiiba soo fadhiisanayn. Dirayska waa laga soo shaqeeyaa, warshadaha soo sameeyaa, waa la tolaa. Iminka wuxuu taagan yahay markii la iibinayo weeyaan. Bishii Juun baynu ku jirnaa. Xilligu warka soo saarayna 27-kii Rabadaan bay ahayd. Ilaa 27-kii Rabadaan ilaa iyo habeen hore haddana Jimcihii xilligu wax soo saarayaana waa xilli aan la jawaabi karayno, ama xilli cibaado ama xilli jimcaha buu nala eegta wasiirku labadaa jeeruu go'aamada miidiyaha noo soo mariya.
Amarkan aan ku sheegi karo wax jug soo dhacay oo kale ah ee xagga sare ka yimid oon cilmi ku salaysnayn. Bini aadamku ama dowladuhu markay wax beddelayaan, dadkay khusayso ayay dee wax weydiiyaan. Dharka markaan tusaale u soo qaato, investment buu dharku u baahan yahay. Investment waa maalgelin buu u baahan yahay. Waxaa lagu qiyaasay 600,000 oo arday hadday wax inoo dhigtaan in 12 milyan oo dollar ay nagaga jiraan maanta dharkii hore ee uniformkii hore. Dharkii iyo investmentkii la sameeyey, wax walba la soo diyaariyey. Maanta wasaaraddeenii waxbarashada aynu ugu talagalnay inay aqoonta horumariso, inay halkii aqoonta lagu soo hirinayay ay noqoto, inay iyadii ganacsaday ay damage ku samayso. Runtii anu waan akhriyay qoraalka, wasaaraddii ganacsiga isu beddeshay. Waxaan halkan kala hadlayaa rugta ganacsiga. Waxaan leeyahay dadkani waa dadkii kaa diiwaan gashanaa, waa dadkii kaa mid ahaa, waa inaad u doodaa. Waxaan la hadlayaa wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga shaqadeedu waxa weeyaan inay ganacsatada ilaaliso, inay wixii dhibay samaynayaana gudahoodana kala ilaaliso, wixii kale ay wasaaradaha kale iyo goobaha kale ku samaynayaanna ay iyadana ay la socotay ka difaacda weeyaan. Weliba muusimkii baa la taagay, waa xilligii ay iibin lahaayeen baa la yidhi bedela, ay miiska la soo wada dhigay ayaa la yidhi bedelo oo mid cusub tola oo mid cusub keena. Wax caqliga bini aadamka gelaya maaha. Dadkani ma diidana wixii dowladda ka soo baxay inay sameeyaan, laakiin waxaan hore waa in suuqa laga saaraa.
Go'aanka waxay noo sheegeen inay soo saareen 2020. Maanaa maqal, tana lagama gelin. Annagu go'aanka waxaan maqalnay 6dii May 2021, iyadoo lagu jiro 10kii dambe Rabadaan. Ganacsatadan halkan fadhidaa waxay ka kooban yihiin dhammaan dabaqadihii kala duwanaa ee ganacsata. Cid gaar u ah ama waalidiin ku barashar garaysa in meel gaar wax laga soo iibsadaana marnaba ma jirto. Waa ganacsigeenna, waa xor weeyaan. Waxaan markaa u soo jeedinaynaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga, wasaaradda maaliyadda in go'aankan la soo fargeliyo, laannahu wuxuu lafjab ku yahay dhaqaalihii waddankeenna. 12 milyan maanta waxay naga go'an maaha, innagoo aynu ognahay wixii aynu ka soo baxnay.
Dee dadka ma aha in la khasaariyo. Waxa weeyaan dowladdu ha ka soo saarto, faraha soo geliso, rugta ganacsigu ha soo geliso, wasaaradda ganacsigu ha soo geliso, maaragtaa madaxweynuhu ha soo geliyo. Arrintaa si deg degaa looga soo jawaabo. Dee annagiyo wasaaraddan waxbarashada balka ayaga qaldan maamulkay qusaysa faraha soo geliyo.
Annagu waxaanu nahay ganacsatadii soo dejinaysay ee muwaaridlayaasha ah ee ka keenaysay dibadda isaga oo tolan oo diyaarsan. Maanta in la yidhaahdo wixii ni tacab ahaa iyo wixii oo aan soo gelinay waxba kama jiraan ee waxaa la bedelayaa dhammaan wax alla wixii tacab aad geliseen. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inay wasaaraddu maanta dhaqanka ay la timaado.
10 caruura ayaan 15 sannadood ku soo korinayay oo qaar jaamacadaha igaga soo bixi. Bacdaasaanan saa ula wareegaa. Dee hadday qasnadihiisu buuxsameen oy bangiyadu inoo qarxayaan, dee ha noo celiyo xaqayaga.
Waxaan u geynay 32 maro oo ka koobnaa dareyska iskuulladu ay ku dhigan jireen. 32kii wasaaradda waxbarashadu waxay ka soo reebtay shan ka mid ah. 27 maro ayaa la yidhi meeshay ka baxayaan. 27kii maro waan u sheegnay, waxaanu ku nidhi dee wasaaradda waxbarashada horumarkeeda waanu ogolnahay, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxyaalaha maaragtay 27kaa maro Ganacsatada wakti ha la siiyo jaanis, maaragtay, dee waxaa hore ay kaga iibsamaan. Waanu sheegno, waxaanu dhowr iyo toban milyan oo dharkaa dareyska ah baa ganacsatada kaga jira.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.